Yeelee saddex goor khiyaameeyey qarankiiyo saraakiisha saakana ku diganayana Somaliland baa og.
Ragga tartamay waa nin sii jeeda iyo nin soo jeeda, nin sii jeeda iyo nin soo jeeda, nin sii jeeda iyo nin soo jeeda.
Waxay yidhaahdeen habeenkiiba xaafadaha lala maraa lacag tahay, waa been. Iyo kaa 150 riyaal isku laynaya habeen hore oon indhahayga macaan ku arkay.
Halkani oo ah degmada Xariirad ee ka tirsan gobolka Salal ayaa saaka bulsho weynta ku dhaqanay mina subax horeba waxay iskugu soo baxeen, islamarkaana usoo diyaargaloobeen inay xusaan maalinta uu leeyahay ololaha doorashooyinka Somaliland xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana bulshadaasi maanta kala soo qayb galay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay socodlaga kusoo dhex mareen fagaarayaasha kala duwan ee degmada Xariirad. Intaa kadib waxaa la isugu soo biyo shubtay halkani oo ah goobtii loo asteeyey in lagala hadlo bulshaweynta degmada Xariirad, islamarkaana taageersan xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Bulshadani oo saaka iyagoo qayba qaybaha kusoo qululayay khayriyada degmada Xariirad ayaa waxa ugu horeyntiiba halkaasi kala hadlay waxgarad, aqoon-yahan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi bulshadii saaka iskugu timida uga mahad celiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Cabdimajiid Ibraahim Muumin Abraar, islamarkaana uga mahad celiyey sida ballaadhan ee u taageersan yihiin xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye.
Innagu dadka kala qaybin mayno. Ururada kale iyo axsaabta kale dadka kala qaybin bay la dhex socdaan. Innagu hal midaan ahaanaynaa, Kulmiyaan ahaanaynaa. Ta kale waxaa inoogu muhiimsanayd waddadaa inoogu muhiimsanayd, waddadaa isku xidhaysa Boon iyo Xariirad. Madaxweynuhu markii hore waxaan lahay inuu ka tagay oo 5ta sano kuma darin. Waxaan iminka soo ogaannay oo reer Xariirad oo aan idinka sidnaa in miisaaniyadda maanta lagu daray. Miisaaniyaddii horea la soo celiyey, waddadiina way inoo dhismaysaa.
Subaxdii lanoo doortay qaran saynad iyo xoog leh, qaran saynad iyo xoog leh, soo sugay xuduudkaoo dhan, dalka saray u soo qaaday, Somaliland oo dhan dadku nabad ku wada seexdo, xusbigii u sacabeeyey dhagarqabe sir iyo caad leh, qarankani sumaynaya, sacabada kitaab saaray, sir inoo maleegaya Soolbar inuu gooyo, xusbigii ku gacan siiyey, xusbigii ku gacan siiyey, xilka sahal la'aan saaray, Somaliland baa og. Waxay sacaba qarinaynin, waxay sacaba qarinaynin. Sool Bari anoo jooga wata saynadii ciidan soo sugay xuduudkeenna, suuq wuxuu Waddani keenay, cadow gudaha saameeyey, sababtana Waddani keenay, Somaliland baa og. Xusbigii sidaa yeelay, xusbigii sidaa yeelee saddex goor khiyaameeyey qarankiiyo saraakiisha saakana ku diganayana Somaliland baa og. Waxaan idiin sheegayaa labada xusbi aan kala dooranayno. Saajin halkaas saddex jeer buu yimiday. Madaxweyne Muuse Biixi kowdii buu yimiday, afartii iyo markii galabnimuu inaga tegey. Intaa wuxuu la kulmayey ha 30 midhidoo qadaynaya mooyaane dadka Xariiradoo dhan nin walba wax la yidhi, nin kasta ninba wax la yidhiba nin walba uu qanciyey. Cire shantii galabnimuu yimiday, lixdii galabnimona uu ka dhaqaaqay. Hal qofa lama kulo, hal qofa waddadaa kama baydhin, waddadaa kama baydhin. Sida tareenku meel u maro ayuu waddadaa toos u maray. Waxaan idiin sheegayaa labada burji ay kala haystaan Ciri iyo Biixi. Cira waa Kamala Harris, Muuse Biixi waa Donald Trump. Isku burji waaye, waa soo baxaya.
2 10 2 10, 2 10, 2 10, 2 10. Labada nin ee tartamaya, ninna waa bari, ninna waa galbeed. Ninna wuxuu ka soo bilaabaya horumarka iyo mashaariicda Ceerigaabo iyo meel ka sarraysa, ninna wuxuu ka soo bilaabayaa Maxaa ahayd degmada Gabiley iyo wax ka soo hooseeya labadaa kooda keebuyna soo gaarayaa? Keebuyna soo gaarayaa? Keebuyna soo gaarayaa? Muddadu waaba 5 sano. Shantaas sano haddii aan maanta Waddani dooranno, isagoona soo gaadhin Hargeysa ayuu wakhtigu ka dhammaanayaa. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, dakhtarkeenna weyn dayac badan baa ka muuqda. Markii dhoweeda madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inuu dayac tirayo. Iminkayna mashaariicda iminka soo baxaya intayna doorashadu dhicin ayay fulinaysaa. Ragga tartamayay waa nin sii jeeda iyo nin soo jeeda, nin sii jeeda iyo nin soo jeeda, nin sii jeeda iyo nin soo jeeda.
Waxaan leenahay innaga inaga reeban wax cay la yidhaahdo oo xisbiga Kulmiya caayo way inaga reeban tahay. Waxaan leenahay xisbiga Kulmiye fadhi barad maahine, wuu qalin jebiyey. Kuwa caytamayi waxa weeyi kuwa fadhi baradka.
Maanta meeshaana wax ka fiican oo ka qurux badan ma jirto haddii xaqiiqda laga hadlo. Wixii naga dhimana madaxweynaheennaan weydiisanaynaa inuu noo dhammaystiro. Waxa muuqdaa meesha yaalla ninkasi uu arkaya, daaha la iskama saaro. Waxa qarsoon, waxa caddabaa lama saaro. Wax naga maqan maanta ma jirto. Wixii naga dhimana madaxweynaheennaan weydiisanaynaa inuu noo dhammaystiro. Abtiga Saajina waan soo dhawaynaynaa si fiican.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadka muxaafidiinta ee reer Somaliland dhammaantood aanu mucaaridku ku jirin ayaan salaamayaa. Mucaaradku ha iga jooga, laakiin muxaafid oo dhan baan salaamayaa. Gaar ahaan waxaanu salaamayaa dadka reer Kulmiye ee reer Xariirad. Walaalayaal, cadowgiinnii maanta laftaad u tuurteen, cadowgiinnii laftaad u tuurteen, waad guulaysateen. Codkana sidaa unbaa loo rabaa, codkana sidaasaa loo rabaa.
Kulmiye ha noolaado! Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, ha noolaado! Waxaan leenahay uqaasha, waxgaradka, guurtida, dhallinyarada, marwooyinka sharafta la soo baxay ha noolaadaan. Wax beenoo la isku sheegayaa ma jirto. Waa sidaa loo soo baxay ee u soo baxeen maanta xisbigani Kulmiye. Madba aan ku soo baxnayna soo inaan cadayna un maaha.
Qoladan Waddaniya iska soo hor jeedno horta indhahay camuud iskaga shubaan. Muuse Biixi wax may noo qabtay? Waxa inaga dhiman horta Ilaahay baa wax dhammaystira, qof bini'aadan waxba ma dhammaystiro. Muuse Biixi waxbuu inoo qabtay. Wixii inaga dhimanna toddobadu ku soo noqdo inoo dhammaystiraya. Waxaan ku idhi hariga engegsan iyo hari qoyan kaa la raaca. Hariga qoyan waa ku qoyan oy biyihii ku jiraan, ninkoo dhinaca kale ma ka qabsanaynaa. Kani waxaan ku idhi engega inta la qoynaya maa sugi karnaa? Halkan waxaan uga gudbinaynaa Muuse Biixi inaan garab joogsanno iyo xukuumaddiisa. Xariira dhammaan waa Kulmiye, dhammaan waa Kulmiye. Waana ku quustaan raggaa, ku quustaan baa kudhi. Xariira dhammaan waa Kulmiye, way israacsan tahay. Waxay yidhaahdeen habeenkiiba xaafadaha lala maraa lacag tahay, waa been. Iyo kaa 150 riyaal isku laynaya habeen hore oon indhahayga macaan ku arkay. Waxaan ilaahay hadal badan haan ma buuxshaa la yidhi. Maalin wallina hadal ma wadi karno. Xariirad waa ismuujisay, laakiin maxayna nagu kala garanayaa? Codkeenna iyo waxaan ku idhi xisbiga Mareha Casle oo ka dhigna 0-0.
Guusha iyaale ma cid bay nala dhigan karta innaga maanta? Xariirad, dhammaan degmada Xariirad waxay taageersan tahay xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Waxaan leenahay dhaliilo intaa leegaa la sheegaya waxba kama jiraan. Waxau noo qabtay Muuse Biixi Ilaahay unbaa ka weyn. Intay noo hadhayna isagaa inoo qabanaya. Dhammaan
Wuxuu ku darsaday munaaqibiinta gobolka Salal guryaha lacagta ku siinayaan, laakiin ima noqonayaan munaaqibiin, waayo maba aamini karuu yidhi gobolka Salal. Innagu yaa nahay gobolka Salal?
Innagu caytami mayno oo qolyaha maryaha casla caayi mayno, laakiin waxaan leenahay Kulmiya guul, Kulmiya guul, Kulmiya guul baan leenahay. Dhammaanteen sow Kulmiya uma codayno? Codkeenna ma hubnaa? Kulmiyaa nahay dhammaan.
Xusbiga Kulmiya horta ha guulaysto, ha guulaysto. Weligiiba uu guulaysan jiray. Insha Allahu tacaala waannu guulaysanaynaa, dhexdaannu u xidhanaynaa, waannu soo saaraynaa haween, rag, odayo, dhallinyar, dhammaan xusbiga Kulmiye sow inuu soo baxo ma rabno.
Soo Kulmiye maa waxaanu soo baxnay? Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi soo ma dooranayno? Ku-xigeenka Saaji soo ma dooranayno? Jumhuuriyadda Somalilan ha noolaato, ha noolaato. Shacabka Somalilan ha wada noolaadaan, cadowguna Allah inaga qabto. Marow iyo mudanayaal, waxaan ilaahay codkiinna iminka dee haabaan wada leenahay, sow maaha? Hota in yaruni haale codkeenna sow maaha waxaan Kulmiya ugu ridaynay?
Somalilan haa, Muuse Biixi ha jiro, ha jiraado, ha guulaysto. Haa, madaxweynaha ku-xigeenka Saajin haa ha guulaysto, intanina ha guulaysato. Kulmiyaa iskale, haa, Kulmiyaa iskale, Ilaahay baa lehe, Kulmiyaa iskale.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa maganaysaa Saajin ayaan halkan ka salaamaya. Dadweynaha sharafta leh ee marwooyin iyo mudayaalba dhan ee cadceedda taaganna, Ilaahigay naxariistii jannaha siiye, maganaysaa, waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Kulmiya ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto.
الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Kulmiye, Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye, musharaxa xisbiga Kulmiye, musharaxa xisbiga Kulmiye. Dadweynaha marka ugu horraysa waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Xariirad, mudanayaal iyo marwooyin, waad salaaman tihiin sida fiicanaad ugu soo baxdeen xisbiga Kulmiye ee daacadnimo leh, xisbiga soo jireenka ah ee runta ah. Waxa weeyaan waxaad 13-ka bisha 13-keega halkeen ku ridaynaa? Halkeen ku ridaynaa? Halkeen ku ridaynaa? Ree Xariirad, idinkuna noolaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka reer Xariirad sida quruxda badan leh u soo baxeen ee aad cidda u taagan yihiin, aad iyo aad ayaan iigu mahad celinaynaa. Waxaa mahad iskale Ilaahay ina siiyey fursaddan qiimaha badan leh halkan aan iskugu imannay. Aad iyo aad baan u faraxsannahay maanta, waayo waad naga farxiseen. Magaaladii Xariirad gebigeeda waxay noqotay akhtar, akhtar ayay noqotay, quluubteennuna sidaasay akhtar u tahay. Waxaan wakhtiguu gaaban yahay, waxaan hadalka ku soo gebagabaynaa hadduu Allah awoodda la yidhaahdo 12, 12, 12. Codkeenna waxaannu siinaynaa, waxaannu codkeenna siinaynaa xisbiga Kulmiye. Codka hoose iyo codka sareba waxaannu siinaynaa Kulmiye, nambarka 10aad iyo nambarka labaad. Hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo, wakhtigu uu soo dhowaaday. Hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo, Axadda ayuu isku soo baxeenni u dambeeyey yahay. Waan soo gebagabayn doonnaa hadduu Alla yidhahdo isku soo baxyada. Maalintaas waxaa la rabaa intaa maanta soo baxday afarlaabkeed inaan ku soo baxna hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee quruxda badan ee sharafta leh ee maxabbada leh ee soo dhowaynta leh ee gacaltooyada leh ee aad xisbiga talada haya ee Kulmiye awooddiinna iyo codkiinna Iyo cududdiinna iyo aqlabiyaddiinna aad ugu muujiseen ay maanta degmada Xariirad ee gobolka Salal dhammaanteeda isugu beddeshay calanka labada midab leh ama astaanta calanka xisbiga Kulmiye ee labada midab leh ay magaaladii oo dhan dhammaanteed noqotay. Taasi waxayna tusaysaa walaalayaal, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa muddo kooban ayaa doorashadii ka hadhay oo toddobaada. Waxaan rajaynaynaa sidaa quruxda badan leh ee aad xisbiga u taageerteen, eed fagaarihii khayriyada ee degmada Xariiradu soo buuxdhaafiseen, in maalinta codkana aad ugu hibayn doontaan oo sanduuqa xisbiga Kulmiye aad u dhex dhigi doontaan codkiinna. Intaa marka laga tego, walaalayaal, intaa marka laga tego fagaaraha aan iminka ka hadlaayo ee khayriyada, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Xasan Sacad Saajin waxa ay u yimaadeen oy kula hadleen bulshada reer Xariirad, waxayna weyddiisteen codkooda. Dadka reer Xariiradna si hagar la'aana ayaa u yidhaahdeen: "Mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, codka waan kuu haynaa." Sow ballantii fulin mayno? Sow ballantii ka dhammayn mayno? Dhammaanteen waxaa laynooga baahan yahay, walaalayaal, inteenna iyo taageerayaasha kale ee magaalada ee soo haleeli waayey iyo kumanaankan soo buuxdhaafiyey fagaaraha intuba, waxaa laynooga baahan yahay inaan maalinta codbixinta ku hubsanno sanduuqa.